Barnaamijkan jihaynta dhallinyarada waa olole wacyigelin oo ay qabanayso xarunta Hadaf ee cilmi baarista iyo horumarinta.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh.
Barnaamijkan oo lagu wajahayo dhallinyarada kana kooban xog ururin, hadaljeedin, dood sugan iyo waxqabad kale, ujeeddadiisuna ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga iyo aragtida dhallinyarada, laguna jihayn lahaa waxqabadkooda.
Awood Rabbi baa.
Ugu horreyn waxaynu isdareensiinaynaa xilliga dhallinyaradu inuu yahay cimriga ugu qaalisan ee bini aadamka soo mara. Markaad doonayso markaa himilo sare inaad gaadho, waa inaad qaadaa laba arrimood oo muhiim ah. Dhallinyarada maanta ee Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatooyinka haysta waxa weeye, waxa ay ku soo beegmeen ama ay ku dhasheen iyadoo dowlad Soomaaliyeed oo xoogani aanay jirin ama aanay jirinba.
Qofka bini aadmiga ahi waa rajo ku nool. Haddii rajadu kaa dhimato, ma noolaan kartid. Waa inaad shaqo heshaa. Sidee shaqo ku helaysaa? Waa inaad shaqo adigu abuurtaa. Kow, waa inaad shaqa aad dadka u shaqaynaysid xirfaddeedii aad la timaaddaa. Waa inaad xirfadahaaga aadan ku koobin hal xirfad. Waa inaad naqataa qof xirfado fara badan leh oo marba miduu doono jeebka kala soo baxa. Dhallinyarada yaryar oo levelkiinna ah waxaa moral jabiya lodkii ka horreeyey.
Barnaamijkan waxaa Hadaf Center ka caawiyey sanduuqa dhallinyarada Sanaag ee ka shaqeysa shirkadda Golis ee Boosaaso.